Halka baaq inaan uga diro in dadka Soomaaliyeed nabad ku wada noolaadaan, horumarka ka shaqeeyaan, danahooda ay qabsadaan. Waxaan runtii dowladda Puntland ka go'an inay difaaceeda iyo nabadgelyadeedana ka shaqayso, horumarkana ay ka shaqayso, oo aanan la odhan dagaal un baa lagu jiraa ama difaac baa lagu jiraa. Labadaba inay si hareer ah u socdaan, horumarkuna inuu socdo. Soomaali inteeda kalena sidaasoo kale aan ku boorinaynaa. Waxaan rajaynayaa khilaafaadka siyaasiga ah iyo khilaafaadka qabiilka ka dhexeeya inuusan sababin inay wiilal Soomaaliyeed ku dhintaan. Wadahadal baa lagu xallin karaa wixii dadka ka dhexeeya, in la joojiyo dirirta iyo dagaallada baayadan dambe soo noqnoqda, meel kasta ha ka dhacaane, kuwa ka dhacaya kililka shanaad iyo kuwa ka dhacaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Hirshabeelle, kuwa ka dhacaya Mudug oo runtii nasiib darro ah oo horay aan uga gaarnay heshiis. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro bulshada ee gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland in ay fuliyaan heshiiskii ee la gaaray labada maamul iyo odayaasha u xilsaarnaa. Waxaan halka uga baaqayaa ciddii xadgudubka samaysay xabad joojinta in ganaaxii iyo tallaabadii loo baahnaa laga qaado, labada maamulna isku meel uga soo wada jeestaan, dhinacay rabaan ha ka tirsanaadaan ciddii ku xadgudbaysa nabadda iyo xasiloonida. Meelaha kalena waxaan rajaynaynaa in dadka caqliga leh iyo dowladuhu, ama kuwa isteed ha noqdaan ama dowladda dhexe, ay qayb ka qaadato.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.